بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ambasadoorka, agaasimaha iyo qof walba oo halkan fadhiya xilkiisa iyo maamuuskiisa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Oraha Soomaaliyeed baa waxay ahayd: haddaan hadlana waa afsallax ku dheg, haddii kalena ariga sida looma dhaamayo ama looma daynayo. Marka laga hadlayo musuq maasuq, gabadha walaashayna waa mahadsan tahay. Oxford Dictionary-ga wuxuu ku xusayaa ama ku qeexayaa inuu yahay wax isdabamarsiin ama daahfurnaan la-aan lagula kaco hantida guud ee qaranka, iyadoo la isticmaalayo laaluush iyo qof jeclays. Noocyada musuq maasuqu waa tiro badan yahay, laakiin nooca ugu xun ee horumarka ragaadiya waa nooca musuq maasuqa maamulka gala ama siyaasadda gala. Kaasna waxaa lagu qeexaa in si xun loo adeegsado ama lagu takrifalo awoodda dowladda oo ay ku kacaan dadka masaakiinta maahan, dadka xilalka waaweyn ee dowladda loo dhiibay ee madaxda ah, ayagoo ka dhex fushanaya dana gaar ahaaneed oo aan sharci ahayn, sida laaluush qaadasho, xoog kula wareegid hanti, eex, turufatoornimo, ixtiyaal waxa la yidhahdo. Soomaaliya, ambasadoorkaa noo sheegay, 5 sano oo taxane ah waxay liiska ka gashay dowladda adduunka ugu musuq maasuqa badan. Haddii si kale loo yidhaahdo, waa dowladda ugu tuugsan adduunka. Haddana waxaa meesha taal waa dowladda ugu faqiirsan adduunka. Faqiir tuuga wax ka xun ma leh. Dowladda ugu tuugsan uguna faqiirsan waa la iskaga kay waaya dhegtay. Sanadkii horaa u dambeysay hay-addaas caalamiga ay soo saartay. Waxaa isweydiin mudan marka, tuugadii wax dhici jirtay awee? Ma la xirxiray? Ma la toogtay? Ma qaxeen? Ma xishoodeen? Ma Ilaahay bay ka cabsadeen? Maya, intaasoo dhan maaha. Tuugadii waa joogtaa, hay-adaha dowladday ku dhex jirtaa. Hay-ad ka fiyo garsoor, booliiska waddada taagan, askariga saldhigga jooga, wasiirka xafiiska fadhiya, xildhibaanada, madaxda waaweyn, cid ka fiyow musuq maasuq ma jirto. Xafiiska dadka moogtahay, gabadha walaasheena barwaaqay noo sheegtay. Barwaaqadaas oo waxaan malaha ku haminayno, aan rabno inaan gaarno, laakiin tuugo gacantoodan ku jirna, meel loo dhaqaaqana ma jirto. Waa marka dee sida dhabta aan u hadalno, garsoor tag, maskiinku waa see eedaa garsoor, maxkamadaha tag, bajaajleyda halkan taagan dariiqaas wax dhib ku haysta, halka dollar bay ku moodaan. Caagadahan biyaha warshadda soo saarta, nin daraad baan la sheegaysanay, $10 buu waddada ku maraa markuu macaamiishiisa uu u geynayo, markuu hoteelkan oo kale keenayo, waddadaan oo kale $10 buu ku maraa baabuur. Yacni banaanka wax iska yaalla waaye, xataa wax u baahan hahaabasho ma jirto. Shahaado wasaarad ka soo tasdiiqi, scholarship aad, deeq waxbarasho aad, caafimaad aad, meel kasta oo aad taabatid cudurkan aafada ah wuxuu ka mid noqday mid ka daran. Anigu waxaan ku tilmaamaa Sanadkii horena waa joogay hay-addan markay ka hadlaysay, wuxuu ka daran yahay Al-Shabaabka aan ka cabanayno ee dadka dila. Wallahi wuxuu ka daran yahay abaaraha, wuxuu ka daran yahay cudurrada. Waa aafo Ilaahay ku ibtileeyey dalka Soomaaliya. Qofku Ilaahayna ka cabsan mayo, hay-ad uu ka cabsado oo la xisaabtamaysa na ma jirto. Maalin kasta hay-adihii dowladda laga cabanaya. Shaqaaleynta balfiir, shaqaaleynta dowladda, shaqaalaha ay qaadanayso see loo qaataa? Daraad ra-iisul wasaaruhu halkaan uu ka hadlayay, meel halkaan aan ka fogeyn baan u malaynaya, wuxuu yidhi qasnad maran baan la wareegay, qasnaddu way marnayd markaan xilka la wareegay. Waxaa hadlay wasiirkii maaliyadda hore Fargeeti. Waxaa shalay daraad hadlay hanti dhowrkii guud Nuur Faarax ee hore, 5 malyan oo lacagaha lagu wareejinuu yidhi, documentigiina waa hayna. Te waa wax lala yaabay, moogta waa adduun caloosha laga rarayo. Anuu marka sababaha musuqa keena markaan hoos loo sii fiiriyey, si cilmigana loo fiiriyey, waxaa ugu weyn oo sida ugu daran waxay tahay in la hunguriyeeyo hantida qaranka si dana gaar ahaaneed looga fushado. Mashaariic tiro badan baa jirta, ama dowladihii hore ha ahaateen ama midda hadda jirta ha ahaato. Mashaariicda hadda Soomaaliya loo ballan qaaday wax la banaanka lasoo dhigay oo joornaalada lagu qorayaa arkay hay-adaha fulinaya ma jiraan. Hoostaa la iska siinaya, shirkadaha la asaastay hoostaa laga cabaya. Kow waa xukuumadda oo mashaariicda waaweyn ee dalka lagu maalgelinayo la wareegta. Labo waa madax muddo dheer xilalka iska haysata. Taas anna waxoogaa waa ka fiyowna, laakiin waa la isku wareejiyaa meelaha qaarkood. Saddex waa isla xisaabtan la-aan guud oo jirta. Afar waa broseska ruksadaha. Markaad bajaaj rabtid inaad dukaan furatid ama meel dayactiratid ama guri dhisatid, 100 xafiis baa lagu soo marsiinaya. 100-kaa xafiis si howlihii kugu fududaadaan. Baasaboorka aan kasoo qaadno keliya, baasaboorka si muwaadinka caadiga u helo meelo badan buu u mari jiray, inkastoo hadda aad ay u fududaatay, la fududeeyey. CID da tag, askarigaa ku celinaya, xoogaaga dhabsi. Markaa kasoo baxdid, shaqaalaha meesha lagu sameynayo haddana dhib baa lagala kulmaa, soo qaadashadiisa dhib baa lagala kulmi jiray. Yacni waa meesha keliya ruksad yar markaad u baahatid oo dukaan ama business ama ganacsi, xafiisyo sagaal ah oo bureaucracy-diyada waxa la yidhahdo ood maraysa, kulligood lacagaad ku wada gudbaysa, waa isbaarooyin wada yaallo waay. Marka broseskaas wax lagu sharciyeynayo, ruksadaha lagu soo qaadanayo isna dheeraado. Nuur Faarax waaba noo yimidba, soo dhawow. Mushaarka oo yaraada, $200, askariga waxaan leeyahay $100 baa qaadanaysaa, dalkan ilaali. Laga ma dhici karto $100 inay ku filaato cunug ciyaalkooda iskuulkooda inay ku filaato. Shaqaale dawladda ka shaqeeyaa lagu leeyahay $200, $300 ha qaato, 10 ciyaalo way adagta. Taas macnaheedu waxay tahay in la dhiirogeliyo. Waxaan ku filleen haddaad siisid qofkaan xafiisna aa fariisisid, waxaad dhiirigelinaysaa hadduusan Ilaahay ka cabsanayn inuu meesha xafiiskaas uu noqdo xafiiskaasoo ku shaqaysto. Iyo qalqalka iyo saxdii, khaladkii iyo saxdii dadkii isaga qaldamay, oo sida uu sheegayay Ambassador Dinari, ninka waxaa la leeyahay waa dabaal ama waa nacas haddii hay-adda uu joogo uusan wax ka qaadan asagu. Iyo kormeerka bulshada oo yaraada, waa tii hadda la dhahay hay-adda hala sameeyo. Meelaha ugu badan ee musuq maasuqu ka dhex jiro adduunka markii la koobay dhowr meelood waa arrintii hadda aan ka hadlaynay oo adeegyada iyo ruqsooyinka. Laba waa canshuuraha, saddex waa ganaaxyada. Ganaax waa iskaga kaa dhacaya, markaasaa leedahay ii fududee. Afar waa dayacaad, xilgudasho la-aan oo xafiiskii uu noqdo xafiis la isaga shaqaysto. Safaaradihii Soomaaliya masalan, dadka muwaadiniinta dhib badan bay ku qabaan. Shan waa shaqaalaha, shaqaaleynta dowladda, nidaamka shaqaaleynta dowladda. Lix Waa waxyaabaha kala duwan ee dowladdu soo gadato. Masalan caagan biyaha oo kale, xafiisyada dowladda waxaa laga yaabaa $2, $3 in la isaga isticmaalo. Ayaan dhawataan arkayna warqad wareegayso la leeyahay wasiirka maaliyadda kharashaad uga baxay baabuur iyo gurye iyo waxaas wey. Yacni waa nala joogaa hanti dhowrkii guud. Marka wixii yaraayoo qiimaha joogay $1,000 oo kale, 3000 baa ku qoran. Marka kharashaadka iyo dowladdu waxay soo gadanayso la laba jibaaro ama saddex jibaaro. Soomaaliya waxaa usii dheer intaasi, waa adduunka dhan baan la qabnaayo, hantidii maguurtada ahayd ee qaranka oo la beecinayo suuqa taalla hadday socotaa saacaddaana joogo. Annaga caddaynayna, caddayn u hayna, hantidii maguurtada ahayd ee qaranku lahaa, ama dhul ha ahaadaan ama guryo ha ahaadaan, waa la xaraashaya. Xaraash xoolo jaban weeye, miiska saaran yahay. Deeqihii dibadda nooga imaanayay ee lacagaha ahaa sidii la rabay looma maamulo. Xafiisyadaa lagu haystaa, lagu qaybiyaa, sidii la rabo laga yeelaa. Wasiiradii isla markiiba waa naaxeen, guryahay wada dhisteen, wasaaradahoodiina doqosho waay. Wasaaradda wax lagu dhisaya male, nin walba fiiri, waa buu wada buuxaa, nin walba waa noolaadaa markuu 2, 6 bilood, 7 bilood joogo. Qandaraasyadii dowladda iyo fulinta mashaariicda oo iyaduna runtii ila gaar oo lagu naaxiyo, qaraabakiil iyo naasnuujin lagu sameeyo. Maxaa laga bartay adduunku? Muxuu ka bartay musuq maasuqa jira? Maxaa laga bartay adduunka? Meel uusan ka jirin waa yartahay dowladuhu, laakiin waa la kala badan yahay. Runtii waxa ayaan daraad ee meesha u hooseysa inaan mar walbaba isaga jirno oo xitaa number diyeesho aan u xiranay musuq maasuqa. Number diyeesho, number 10 waay. Number 10-ku waa ciyaar fiican yahay. In Norway iyo Denmark iyo ay 90 iyo ka badan ay ka ciyaarayaan nambaradii la siinayo, annaguna number diyeesho aan u xiranay. Duruusta laga bartay waxay tahay oo looga hortegi karo ama lagula dagaalami karo musuq maasuqa waa in la helo rabitaan qaran iyo mid siyaasadeed oo lagula dagaalamo musuq maasuqa. Masalan maxkamado, hadda baarlamaanka waxaa yaalla sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, sharci la yidhaahdo, waxaana la samayn doonaa guddi, laakiin weli anigu kollay ima muuqato guddigaasi. Mar hadday dee leeyahay xukuumaddaa soo xulaysa, inay guddi madax bannaan yihiin ama wax sheegi karo, gooni u istaagi karo, xukuumaddii iyo wasiiradii wax kusoo oogi karo, laakiin guddi madax bannaan inuu ahaaday ahayd oo si uu hawshiisa si hufan ugu guto oo dad loo soo maxkamadayn karo. In ay jiraan hay-ado la xisaabtan iyo kuwo ciqaaba musuq maasuqleyda. Number 3, samaynta isbeddel siyaasadeed iyo mid sharciyeed oo gacan siinaya daahfurnaanta, islamarkaana hagaajinaya hanaanka shaqada dowladda in la helo. Wasiirkii hadda balfiiri, wasiirada hadda la magacaabay ama wasiiradii hore, wasiir walba qaraabadiisu kusoo aruuriyay wasaaraddiisa. Musuq maasuq ka weyn ma jiro. Waa kow iyo laba iyo saddex, haddiina lakaga baado waa leenahay. Number 4, in la adkeeyo lana beero mabaadi'da daahfurnaanta iyo akhlaaq wanaagga shaqada, iyadoo la dhaqan gelinayo mabaadi'da abaalmarinta iyo ciqaabta. Yacni in qofkii fiicanna la abaalmariyo, qofka xunna la ciqaabo. Wiil Cabdullaahi la yidhaahdo qoslaaye ayaan tusaale usoo qaadanaya, meelo badanna meel kalena waa ka sheegay. Wiil kale waxaa jiray dekedda Al-Shabaab ku biiray, musuq maasuq uu la diriray awgeed oo hay'adihii dowladdu ay la dirireen, bankiga dhexe weliba. Waa laga yaabaa in hanti dhowrku uu joogo, laakiin wiilkan Cabdullaahi baa la yidhaha qoslaaye, nin jaamici oo fiican oo nadiif oo Soomaaliya weeye. Sanadkii hore ayuu wuxuu qabtay lacagtii faalsida ahayd ee bankiga la gelinayay. Wiilkii shaqadiisii wuxuu ku waayey maxaad u qabatay? Maxkamaddii uu tegey, way u xukmisay shaqadiisii inuu ku laabto. Weliba waa uga guulaystay. Wuxuu uga guulaystay bangigii dhexe ayuu wuxuu uga guulaystay dacwadii maxkamadda sare. Maxkamaddiisaa warqad bay siisay ay leedahay shaqadaada qabso, orod shaqadaadii ku laabo, si dulmiyaa lagaga eriyey. Waxaa dhacday in haddana maxkamaddii warqad kala qorto isla ninkii laftiisa uu leeyahay bangiga dhexaa saxsanaa. Laba warqadood u haystaa hadda, mid la leeyahay shaqadaadii ku laabo iyo mid la leeyahay waa meeshii loo cararayay garsoorka. Garsoorkii loo cararayana waxaasaa ka jira. Yacni runtii ayaan darro weyn ayaa ku dhacday ninkaas.
Meel uusan u ciirsan male. Xafiiska prime ministerka wuu tegay, kan madaxweynuhu fariin u dirsaday. Annagoo xildhibaanaha waa wixii aan la qaban karnay waa la qabanay, laakiin meel waa geen weyn. Ninkaas muwaadinkaa wuxuu victim u yahay oo runtii u nugul yahay. Maxaad u sheegtay lacagta faalsada ee bangiga la gelinayo? Maxay noo dhiirigelinaysaa shaqaalaha kale oo dhan inaysan waxba sheegin? Dowladda ninkii wax sheegaa inuu noqonayo in la ugaarsado. Ninkii dekeda joogi jiray qaybta lacagahana, isaguna lacag uu qabtay, lacag beena oo uu sheegay oo yidhi meeshaasay jirtaa baa inta lagu dhajiyey, isagoo xaq leh ayuu markii dambe Shabaab ku biiray. Tarsan oo ka hadlaya dhowr jeer waa aragtay, Shabaab uu isaga biiray, ilaa meel kale ku nabadgala ma jirte. Dowladdii uu runta u sheegayay iyo wixii uu ilaalinayay wixiiba waxba kama jiraan. Marka waxaan joognaa adduun runtii qofka fiicani uusan wixii fiican sheegi karin, xumaantana la dhiirigelinayo. Ugu dambeyntii, in civil society-ga iyo shirkadaha gaarka ah dadka ka socda ee guulaystay in fursad loo siiyo in ay musuq maasuqa dalka ka jira ay dowr ku yeeshaan sidii looga hortegi lahaa ayna u tegi lahaayeen madax. Waxaan kusoo gunaanadayaa, in la sheeg sheegaa waxba tari mayso, laakiin waxay ka roon tahay in la sheegaa lafteedu inaan la sheegin. Dalka Soomaaliya musuq maasuq aada u baahsan oo aada u xun ayaa ragaadiyey hay-adihii dowladda. Ilaa iyo hadda qof loo qabtay ma jiro. Xabsiga dhexe waxaa ku xaraysan nin 1000 shilin, 1000 shilin loo xiray, mase 100,000 bay, 100,000 oo shilin Soomaaliya nin muddo 5 sanaa lagu xukumay baa ku jira. Laakiin kuwii malaayiinta dhacay ayagoo daacsanaya oo calooshu intaas la eg tahay ayay sharaf leeyihiin oo xafiisyada qaarkood noo joogaan. Ilaa cadaaladda Soomaaliyana meesha ay dowladda Soomaaliya la saldhigan leedahay waxay tahay in qofka miskiinka ah ama qofka saxsan oo wanaagsan inaan loo hiilina, mar walbaba xumaanta loo hiiliyo. Waxaan sanadkan runtii ayidsanahay halkudhigga ah in loo midoobo, midnimo ka dhana musuq maasuqa, United Against Corruption, oo sanadkan halkudhigga ah inaan u wada midoobno inaan musuq maasuqa farta ku fiiqno. Musuq maasuquna qof ma ahan waxaan jirina, waa qofe qofka wada inaan farta ku fiiqno. Hawshaana in nala sii wadaan sii codsanayn. Waa mahadsantii.